Kenya nin kastaa goboluu iska leeyahay, nin kastaa qabiiluu ka dhashay, nin kastaa ciddiisuu durbaan u tumaaya. Aniga dhegaysta, Soomaali waa laandheer. Waxaa la yidhi baalka maanta maroodiga markii yowmalqiyaama la gaaruu ogaanay intuu la egyaasuu dhehe la celiyo. Adigoo maroodi hadda eh yaad iska dhigaysaa sagaara. Hadda fiiri Dhaarweed, beenii ma sheegay Dhaarweed. Hadda ninkan maaragta wasiirka, ninkan wasiirka maaragta finance maaragta ukuritaan lagu sheegi. Fiiri, Garis iyo Wajeer iyo Mandera iyo Marsabit iyo Isiolo waa five county, soomaho? Constituency keli hal xabuu ku leeyahay, hal xaba, hal xabuu ku leeyahay. Haddana weliba Muslim ma oho. Marka adi nin laangaab oo weliba Muslim ahayn yaa ininkoo xildhibaaniyiin oo yaad daba fariisanaysin, waxaa maskaxda ma geli. Aniga waan u tagay, waxaan ku dhahay, waxaa ku dhacday niyood, waxaan dhahay, annagana geel baan leenahay, 500 oo geel, adigana laba adoo xeenaa wadataa, sideed iigu hoggaamin? Marka meeshan waa inaad istaagtiin dhallinyarada. Waad aragteen magaalada NATO, oday 70 jiraa shaqa la qoraya, sooma? Wiilashiina shaqalaan waay. Maarta nik maartan dowladda Kenya markaa 60 gaarto shaqada waa ka tagay, waa rataagarayn 60 60 ku rataagaray. Soo meesha NATO 70-kaa lasku qoraa. Wallaahi billahi, he wiilashan ayaa la caynina. Wiilasha bangiga cabaan, waxbay sameeyaan. Wiilasha cay ma mudno. Wiila na musikubali mutusiwe. Wiilasha lama cayn karo. Wiilasha lama cayn karo. Bengi ma cabbaan, waa wiilashaannada, banooni bay ciyaaraan, sharafay naga mudan yihiin. Waa wiilashaannadii, waa ragga la raba inay berri gobolka iyo waddanka iyo diinta difaacaan. Musiletewe